Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee isku furanka. Munaasabadan oo sanadkiiba mar la qabta ayaa waxaa looga gol lahaa sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada ciribtirka xanuunkan oo inta badan ay dhibaatooyin kala kulmaan haweenka ku nool dunida. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland, gudoomiyaha arrimaha bulshada golaha wakiilada Jubbaland, odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah haweenka Kismaayo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadashay Sureer Salaad Buraale oo ku hadlaysay afka umulisooyinka Kismaayo.
Marka dad baa hadalka sugaya inaan ku dheeraado ma rabo. In horta Ilaahay colaadda way ka qayb qaadataa dhibaatadan, waxyaalaha ugu badan oo ka qayb qaatay ku jirtaa. Tan labaad oo ka qayb qaadataana umuliso dhaqameedka waa. Gabadhan way iska daba fadhidaa, fiisita male, waxba male, last gabadhaa dhibku wuu ku dhacayaa. Waxaa laga yaabaa 3 beri 4 beri inay foolanayso, kiiskaasina uu ku yimaado aysan gudbin. Laga yaabo hooyadaasba inay meesha ku geeriyooto, laga yaabo inay dhasho ay dhiig baxdo ay ku geeriyooto, laga yaaba balasantadu inay hadho ay ku geeriyooto, laga yaaba inay isu go'daba oo kiiskan isu furanka uu ku yimaado.
Xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed, gudoomiyaha arrimaha bulshada golaha wakiilada Jubbaland, ayaa sheegay in la badiyo tababarada iyo wacyigelinta la xiriira arrintan si looga baaqsado xanuunkan.
Maanta waxaan u malaynayaa ilaa iyo dhowr kun oo gabdhood ayaa kasoo qalanjibisay macaadid ayaga ahaa. Taasaana marka waxay keentay inay hoos u dhigto isku furinkii waagaa jiray, hoos u dhacaas. Ilaa haddeerna waa la wadaa. Marka innaga waxaan hadda ka hadlayna waxaa waye isxasuusin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo umulis dhaqameedka ama TBA da waxa la yidhaahdo. Weli shaqadeeda ay wadataa, waa professionkeeda, waa nolol maalmeedkeeda. Sida gabdhaha markay wax bartaan ay ugu baahan yihiin inay shaqo helaan oo mataqaanaa income ay helaan, iyo ayagana midadooda iska wataan iyo sakiintoodii. Ogow, waxaa jiro weli gubniinkan la sheego weli waa ka jiraa magaalada, waana waxyaabaha ugu xun oo ay Doctor Siraad ay ka hadlaysay. Waa run, arrintaas aad bay noogu badan tahay. Marka waxaan codsanayaa UNFPA iyo Save Children, ayagoo mahadsan, kaalin weyn ka qaatay barnaamijkan TBA-da magaalada Kismaayo ku jiro, in marbal tababar aan u furno oo saa oo kaleeto laga wacyigeliyo arrimaha dabka, oo la yidhaahdo horta waa xaggee meeshaad gubayso, waa maxay waxaad gubayso, bakteeriyadaad gubayso waa tuma, ma midaan daawo lahayn baa?
Doctor Axmed Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland, ayaa sharaxaad ka bixiyey xanuunkan iyo waxa uu yahay.
Jir kasta wuxuu leeyahay system Ilaah u sameeyey buu leeyahay. Kani waxaa weeye jidkii Ilaah u sameeyey yaa laga leexdo, jid cusub bay samaysanaysaa. Meesha ka bixi lahayd saxaradu meel kale bay ka baxaysaa, kaadida meesha ayadaa meel furanaysa. Waa waddo kale cusub weeye, wax kale maaha. Waddadii Ilaah ugu talagalay waddo aan ahayn baa waxay marayaan. Inay kaadaysa ahayd, kaadida waxay maraysaa meel kale. Marka waxay noqonaysaa qofkii wuu isu kaajeeyaa, kaadida ma ceshan karo, saxarada ma ceshan karo. Marka waa arrintaas wax kale ma aha, fistula wax kale ha malaynina, waa waddadii la marayay oo laga leexday wey, waddo kale la maray wey, waa intaa keliya. Waxaa weeye siday noo sheegay daktarku noo sheegay statisticada hadda, wuxuu yidhi way yaraanaysaa, way yaraanaysaa. Anigu ma qabo umulsi dhaqameedku sabab keliya ooma noqon karaan. Anigu waxaan garanayaa 96 iyo 7dii 8 waxaan siin jiray tababar, waan u yeeri jiray baadiyaha naagta la sheegay inay umuliso, waan u yeeri jiray, waxaan siin jiray tababar, waxaan siin jiray kit 3 bilood ku filan oo sakiintii iyo wixii dhan ay wataan siin jiray. Hadda wixii waa la joojiyey. Dad baa hadda waxay yidhahdeen barnaamijyaha ayaan la tababarin umulsi dhaqameedka. Ama ma qabo, umulsi dhaqameedku waa saldhiganaga weeye aan kasoo bilaabanayna meesha. Marka haddaan naagaha la tababarin, dhibku wuu jirayaa weligiis. Umulsi dhaqameedka waa in la tababar la siiyaa oo kit la siiyaa 3 months ee baadiyaha xoolaha ay la guuraan. Kaas wax weyn buu tari jiray waagii hore. Hadda ma aqaana sababta loo dayay, waa anigu waaba garan waayay. Qaar baa waxay leeyihiin waaba la iska daayeyba, in la baabi'iyaa la rabaa umulsi dhaqameedka. Dee ma baabi'in karto cid guuraysa oo maanta joogto Kismaayo, berrina joogto Wajeer, ma baabi'in kartaa? Ma baabi'in kartaa. Marka waxaan qabaa in la nooleeyo barnaamijkaas, dib loo soo celiyo, wax laga qabto.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.